Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa in islaam asxaabta ku xiran YouTube channelkeena. Maanta cashirkaan qaadanayno waa lix su-aalood oo ku saabsan kalkaalisooda isbitaalka. Shaqada ay qabato, the nursing work, waa ujeedaan. Halkan ayaan ku baranaynaa haddeertaan. Ila socda ilaa dhammaadka videoga. Videoga xaqiisana hala siiyo. Videoga hadduu soo gaaro, meel fog hala gaarsiiyo. Yaa la isxasdin, asxaabay. Subscribe-ta iyo like yaan laga iloobin. Haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan cashiradan iyo cashiro kale oo ka fiican. Ila socda. Hadda ayaan gudagelaynaa lixda su-aalood aan bilaabi doonaa. Okay, lixda su-aalood waa kuwan. What is the main duty, waa maxay waajibaadka ugu weyn, of a nurse, ee kalkaalisada ama kalkaalsinimada? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, where do nurses usually work? Xagee ka shaqeeyaan caadiyanba kalkaalisooyinka? Number three, what do nurses wear while working? Maxay xirtaan kalkaalisooyinka markay shaqeynayaan? Number four, why is nursing an important job? Why is nursing an important job? Sababtay u noqotay kalkaalisinimadu shaqo muhiim ah? Number five, how do nurses help patients? Sidey ku caawiyaan kalkaalisooyinku qofka bukaanka ah? Number six, what skills does a nurse need? Xirfadahey u baahan tahay kalkaalisadu? Xirfadaha ay u baahan tahay maxaa ka mid ah kalkaalisada? Halkaas waxaan ku qaadanay lixdii su-aalood. Okay, hadda waxaan sugaynaa waa lixdii jawaabood oo su-aalahan hadda meesha ku qoran jawaabahoodii, si macnaha cashirku u noqdo cashir dhammaystiran. Markay su-aal markaa heshid oo luqadda aad baranaysid, waa inaad jawaabtiina haysataa. Marka su-aashii iyo jawaabtii waa isla socotaa, labadaba halkan ayaan ku baran doonaa. Weliba jawaabaha si nadiif ah ayaan inkugu soo kala qoray, saddex iyo saddex ayaan inku sii doonaa. Marka ila socda ilaa dhammaadka. Okay, aan bilowno jawaabaha. Jawaabihii waa kuwan. Number one, waxaa lagu yidhi the main duty, waajibaadka ugu weyn, of a nurse, ee kalkaalisada, is to care for patients, waa inay ka taxadarto bukaanka. Number two, okay, nurses usually work, caadiyanba kalkaalisooyinku waxay ka shaqeeyaan, in hospitals, isbitaalada, clinics, farmashiyooyinka, and health centers, iyo xarumaha macnaha caafimaadka, oo meelahaas hataa waa ka shaqeeyaan, xarumaha caafimaadka, MCHyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Number three, nurses, kalkaalisooyinku, wear, waxay xirtaan, uniforms, labisyada isku eg, sometimes, marka qaar, gloves, galoofyada gacmaha la gashto, and masks, iyo kan wejiga lagu xirto, oo maskiga waa taqaaniin, oo wejiga lagu xiranayo iyo afka intaba, macnaha afka lagu xirta iyo sanka waa maski, bacteria isaga hortago. Okay, saddexdii kooban qaadan, saddexdii ku xigta aan bilowna. Number afar, nursing, kalkaalisadu, is important, waa shaqo muhiim ah, because, maxaa yeelay, nurses, kalkaalisooyinku, save, waxay badbaadiyaan, lives, nolosha, and help, waxay caawiyaan, sick people, dadka jiran. Number five, nurses, kalkaalisooyinku, help patients, waxay caawiyaan bukaanada, by giving, ayagoo siinaya, medicine, daawo, and checking, ayagoo hubinaya, their health, caafimaadkooda. Number six, a nurse, kalkaalisadu, needs, waxay u baahan tahay, to be, inay noqoto, kind, mid naxariis leh, patient, dulqaad leh, and hard working, shaqadeeduna ay adag tahay, oo shaqo adag inay qabataa la rabaa. Intaas waa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay kind, naxariis, patient, dulqaad, oo marmarka qaar patient bukaan ma noqotay, dulqaad ay noqotaa, and hard working, iyo qof shaqadiisu ay adag tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynay Haddii uu videoga mar intaa isla soo gaarnay, waa mahadsantihiin. Haddii aad wax su-aala qabtaan, please leave us a comment, commentiga nagu reeb. Waa mahadsantihiin, bye bye.